Yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadka meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen.
Oo duniye ay sheegta xataa.
Oo Duniyu sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno. Waxaa leedahaa Axmed Nuur Jugle ayaa leedahaa.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabaynin inuu ku jiro, saa isleeyahay, macnaha adaa ogo soo ogaaday, ma ogtahay?
Macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyadas dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo, laakiin waa helaynaa. Reer Juge waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey anoo u haysto, ma kuu wadaa mise waa iska joojiya?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, darbigay kusii sugayeen mogta. Marka isna saanuu iisoo wareejiyey, meeshaanuu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga.
Macaawis buu watay.
Kanadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalka dhalinyarada.
Weli Ma maqal indhaha
Nin kaleeto Ilka Boqol baa la yidhaahdaa.
Xasbunallah.
Ninka kale ee adiga aanan ku tigin waxna kugu samayn kuna badbaadiyey ee aan sheekadiisa ka sheekayn doonno waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay, waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isug hal mar. Gaariga xowli buu ku socday. Heestan wax xasuusa ma kugu leedahay?
Heestan inaan micnaha dhagaysan jiray way ka mid tahay heesaa aniga dhagaysan jiray, laakiin
Habeenka lagu soo qaadaayo gaariga heestaan ma ka shidnay hees Amerikaan kow si socodka oo kufsiga lagu wado?
hees Muusig lahaa ka daarneed, muusig xoogan leh.
Yaa ka daareed. Okay, markii lagu qaaday ee labada wadda dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Layrkana ma shidnaa? Kow.
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ha, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa, ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sog, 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 sog. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi gacmahan Dhegeyso, koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna. Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan aan rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeday sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayey ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laigu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrajibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuu xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay Maxaa idin hay? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kufsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulley tabo waad xabsanaysaa kow marka gabadha la kufsanayay inkastood miir daboolantay. Waxaan weydiiyey dumarka marka la kufsanayo waatan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheedaa kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feerjinna way ahayd.
Aad iyo aad.
Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay, wixii kale waa lai sheegay, laakiin
Maya, si ka fool xunba, yacni aniga micnaha haddii maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaan sida iigu galan yahay, maya, waxaan rabaa inaan
meediyaha kama sheegayno. Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddayn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka cidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkaygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay. Waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay dharkaas sida
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaad macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo ma aqaan wax cagahaas kaaga dhac, ma aqaan, cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay Umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya soo u sheeg.
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi waraamay gabadheedu ku urowdaa, markaasuu yidhi waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa inay ka hadlaan?
Okay. Nin baa waxaan weydiiyey, nin baa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacaya Cabdinaasir, marka nin kugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, Waxna kuma samayn.
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahallo. Saa bahal waaba yihiin, mogta. Waa xaqiiq inay bahallo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa hadduu Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto oo naftayda.
Halkaasaan ku hayay wuri halkaas. Manay ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay haddana dalkuu joogaa.
Wax dhacaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabadh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada noo garaaca, milin noo gaarsiiya shaashada istaaga baalkii. Shaashada noo garaaca oo milin gaarsiiya.
Aniga gabadh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay. Marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa yiri moogta. Waxaan weydiiyey
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin codki
laba tire heestaada
qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamtay? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
jidkii airboorkaa soo marteen.
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay leebelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris loogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi maynay, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalkii joogo, laakiin inuu Kanada yahay, inuu reer Maraykan yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan naloo buuxiyo, halkaa milyan marka naloo buuxiyo hadda oo shaashadda naloo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ha, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soo kor, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii. Taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gaangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaa ogaato magacyo dadka kubsaday maxay caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay soo dhumeen?
Wax weynay u kordhinee.
Okay.
Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaay, haddaba ii daaran.
Okay. Adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashiyaa ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa weerowgan oo lay keenay.
Weerow hadhihin, follow the follow.
Maya, weerow waa lay keenay. Follow.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab, ha.
Zainab. Zainab Macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab Macalwaalka amoylka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ha ka dhace.
Haye.
Labadaasaa lay keenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadka u soo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamay, wax walbaa la soo sheegaya ee xaggay deganaayeen, kanoo wada jira, kanoo wada jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdulaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye.
Masiibana ha ku dhacdee, ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Kiiska clear waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeenna wuxuu ahaa Cabdulaahi Goof jooge ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reebo Cabdinaasir, afartii kale.
Intooda badan. Laakiin Cabdinaasir ma awoodo miya inuu kula soo fadhiisto uu dadkan ku caddeeyo?
Maya, waa wadnaa. Adiga fiiri, wixii waa wadnaa. Adigu moogtaa Rooma hal maal lama dhisin. Wixii waa sidii laga yeelaya, waa laga tashanaya. Waa dadkan qof qof baa taqaanaa. Dadka qaara iska baqaya. Ilka Boqol maxay dhaheen? Sug aan fiirshay. Ilka Boqol kow yahana waa ogaahaynaa. Sug aan fiirshay, qofaa soo qortay Ilka Boqol. Ilka Boqol ma hubo, Ilka Boqol ma hubo, ma raba inaan been sheego. Ilka Boqol Saynab walaalkeed buu noqon doonaa say ila tahay, ama Saynab adigu Murusade noqon doonaa Ilka Boqol, laakiin aniga ma hubo, ma hubo. Wax aan weli hubo maaha warkaas. Waase ogaanaynaa ilaa saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socdo.
Reer Nimcaale soo qoroyaane maka janay ka wadaan?
May ka jani ka wadaa, ka jani ka wadaa iska dhahaya.
Marka boqor soo dhawow.
Arrinta aan ku mashquulsanahay ma ogtahay?
Sughaa.
Marka follow inaan helay u badantaa, ma fahamte?
Sax.
Marka hawsha iska sii iska sheekada iska sii wadanayna, waa la helaya. Waxaan waa adigu follow Maraykan uu joogaa. Marka
Degaan ahaan ma uu degan yahay?
ninka la yidhahdo Ilmo Jugana waa nimanka hadda oo lagu tooganaya, ma xasuutaa? Oo waa Farmaajo ilma adeer yihiin. Axmed Juge, Axmed Juge waa reer Cabdullahi Almagan, waa Farmaajo bay ilma adeer runa yihiin, laba kala lataa kala dhashaba.
Intoo joogaa marka hadda isaga?
Kolley waa dadkiisa taggi dadka lagu tooganaya Cabud Waaqay ahayn, reer Dalol waa, ma fahamte?
Haa.
Haa, reer Dalol waaye. Laakiin waa helaynaa, marna waa helaynaa.
Insha Allah. Orod ma jiro, orod ma jiro.
Axmed Nur. Midda kale, anigu dadka waxaan u sheegaa dhalinyarada qaar saaxiibaday ah, anugu meeshaan ugama baahni dhaqaale, ugama baahni.
Ilaahayna xaqa ha keeno.
Waxaan u baahanahay in Maamusaafi lala dhiilgareeyo. Qofkii raba inaan arrinta kiiskan aan joojino, waxay ku xiran tahay kiiskan in la joojiyo, in dadkii dhibka geystay ay yimaadaan, gabadha ay la hadlaan, halkaasina ay ama cafis weydiistaan, ayada ama ha cafisa ama ha maxkamadaysato, iyadoo taallaa waxay ku qanacsan tahay raaca waxbana.
Sax.
Haa, waxba aniga waxba iskay bedeli maayan. Haddaad ogaan doontaan dadweynow, beriyaa ogaan doontaan hadday 20 sano qaato, 10 sano hadday qaato, saanaan kiisku wadaynaa.
U sheeg Daahir, waxayba moodaanba wax simbal ahay ka soo qaadayaan.
Aniga wax iska kay bedelaa daayaraan, wallahi jijin oo billahi jijin haddaa 500,000 oo dollar keentaan.
Qaaraa waxay ii soo qoraayeen yaa naga aamusiyey islaanta markii aan hadlaayay, ma faham, laakiin ani xaqan ka hadlaayay.
Hal maalin aniga lagama yaaba hal maalin aan isbedelo ama aan laaluush qaato.
Xaqa qofka ku adimo lama ogola.
Ha, aan laaluush qaado maayo. Marka ragga saaxiibadii wax ii soo wacayo, waxaan leeyahay waxaas aniga kama shaqeeya, waxaan ka shaqeeyaa aniga wax fiican aan ka shaqeeyaa.
Marka leedihiin Daahir laaluush buu qaatay. Marka horeba hawshan muu galeen. Wax dhiirigeliya u qora, wax dhiirigeliya muxuu ahaayey soo qora. Baawar baad leedihiin, dadka dusha saaran idinkaa ka baawar badan.
Dhegeyso, wallaahi waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin ganacsada ah oo reer Amerika ay soo waco wuxuu ugu dhaha $50,000 qaado ee kiiska hal qof oo kamida magaciisa meesha ka saar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay, $50,000 hadda qofkan kugu dira sheego dhah. Ninkaasina hoosoo iga maqlaya, waa fadhiyaa, ninaan saaxiibanaha wa.
Tuug weeyaan Daahir.
$50 milyan wallahi haddii lay siiyo, waa tan tii bishii qaaxay kan kale iska qaadaa inaana qaadin. $50 milyan haddii lay siiyo.
Ninkaas gabdhaha duule ee gabdhihiisa oo ka arki doonaa
Maya, maya, isaga de wuxuu rabay asaga inuu wuxuu rabay wixii lagu dhameeyo breefado maamada lacag la siiyo rabay, laakiin aniga waxaas shaqo ku mari, lacag iyo waxaas intaa shaqaysta iga badan. Aniga waxaas shaqo ku mari. Aniga waxaan rabaa arrinta maamada cadaalad ha hesho. Haddii cadaalad hesho, I'm okay. Ani qofaan hadda qoomaa jira dagaal dadka hadda ay laga hadlaayo Axmed Nuur Juge iyo Folow iyo Ilka Boqol iyo Cabdilaahi Mursade iyo Abgaal ma ay kala xiga waa may soo nima Hawiyaa maaha.
Saafi waxay ku faraxsan tahay ku faraxsannaha.
Kuwaas kale waaba Daaroodba. Aniga wax dhiba kuma qabo.
Wax problema qof ku qabo male, qof wax iga hadlaysa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa maamada inay cadaalad hesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50K waa tusaa xitaa fiirsayaa. 50K aa la yidhi, jooji, 50K aa la yidhi, 50K. Qofka magaciisa ma tusinayo, laakiin dhegeyso, fiirsayaa inaa ani waxaan tusinaa fiirsa.
Daahiro, u sheeg kansar aan kaa dawoobin ka qaad dheg 50 kgaas aad jid cidlaa ku bixinayso dabooleysa.
Maya, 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 habaarin, habaarin, qof fiican waay, habaarin. Sug, fiiri, fiiriya.
Hadduu qof fiican yahay, muxuu lacag dul saaray arrinka?
Ilaa heerkaas gaaraysa igula dhaqmaayeen intaasoo sannadood. Ilaahayna caawa soo fashiliyey.
Sug, sugiya, fiiri qofka magaciisa tusimaa, laakiin muxuu leeyahay qofka? Akhri. Sug. Qofka muxuu dhahay?
Markhaati ka noqda Soomaaliya, Ilaahay ayaa
Wuxuu yidhi haddaan kugu soo xirayaa qofkaas ballan iiga qaad inaadan banaanka keenaynin oo wallaahi ah.
Fiiri muxuu dhahay?
Qoraalka ka koray $50 cash qaado hadduu wallaahi kiiskan laad saaxiib laad lugta ku qaad camal waayno darbey kor uga bax.
Maa lagu siin lahaa saaxiib. Ballan qaad.
Haye.
Annaga cawada cishaha markaan dukano habaaraan ula fadhiisanaynaa, habaar inkaar aan kula fadhiisanaynaa.
Adkaate. Cawada ceemisaa jiray, cawada yaa la ceeminaa, cawada mudgala.
50,000, 50,000.
Dad aan markaa dad ay qaraabo yihiin dartood buu 50K u bixinayaa.
Haa, 50-ka.
Maxaan dhahay ani? Maxaan dhahay ani? Maxaan dhahay?
May saaxiib, wallaahi baad
Daahir, aniga adiga waa wada hadal.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Lagu soo
Wuu soo wacay, soo ma?
soo wacay, haa.
wacay kool.
Ah.
Wallaahi oo bilaa kaan kale iri isaga $50 milyan haddii la siiyana qaadani.
Daahirow, ninka maanta 50-kaas adiga kuu qaatay, 50 intuu qof siiyo naagtaas soo dil ma dhahayo mise ma dhahayo maanta markhaati?
Why you going?
Laakiin waxaa la rabaa haddii Ilaahay laga baqaayo, waxaa la rabaa, sug, sug almar.
Aniga Soomaaliya i dishay xataa haddaad dhinto.
Saafiya, xaqaaga waa soo baxay, waa guulaysatay, waa guulaysatay.
Ilaahay kuma dile haddii haddaad dhimatid xataa sharcigay marayaane.
Haddiiba lacag la rabo in lagugu aamusiyo, waa guulaysatay, wallaahi waa guulaysatay abaayo.
Sharcigay marayaan. Ilaahay kuma dilo, cimri dheer iyo caafimaad suuban Allah ku siiyo.
Aamiin abaayo.
Soomaaliyana ka seexanayni meel kastay joogaan. 1 million USA haddii la dhahaa xataa.
Iyagana waxay raadinayaan guryahooda ha ka helaan. Alla maxaan ba'naye.
Okay, sug.
Yacni ninkaas magaciisa wuxuu kala weyn yahay dhibaatadii ay korkeyga saareen oo ilaa maanta aan la noolahay ayaa ninkaas sharafkiisa iyo magaciisa uu qiimo ugu fadhiyaa. Laakiin Ilaahay ayaa markhaati ahaa oo noo dhexeeyey dhibaataday igu ridaayeen iyo aniga iyo ayaga. Ilaahaasaa garbahayga taagan, wax ka awood badanna ma laha. Wuxuu ii qoro ayaan ku qanacsanahay, waana aaminsanahay Ilaahayga isoo gaarsiiyey inaan
Laakiin Saafiyey, run waa soo baxay hadalkaagii inay raggan old school ee lacag sii doonaan Daahir, ee lacag u sheegi doonaan, ee dhihi doonaan iyahow arrimaha soo xir. Waa horaa u sheegtay arrintan, raggaa hortaaganaa tiri, ma fahamta?
Maya, Daahir ma ku dhihin, laakiin waxaan ku iri noloshaydoo dhanaa la ishibinayaan ku dhahay. Albaab kastana waa layga soo xiray. Daahirna waa u sheegay, albaab kastaa layga soo xiray.
Ha, waa run.
Aad baan u qiiraysana wallahi, caawa hoos baan ka oynayay intii aan from bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Aad baan u asaafi aan uga xumaada waxa kugu dhacay. Aad iyo aad Allah kuu dhib yareeyo aakhire iyo adduun. Adduunkaana lagu dulmanaadaa. Qabiilka ayaa diinta ka weyn dadka Soomaaliyeed markaad u fiirsato. Ragga ayaa dumarka ka qiimo badan. Cadaalad ma jirto. Saafi waa guulaysatay. Okay waaye. Waxaan kuu sheegaa nafsadaada ma noolid, laakiin hadda qolofkaadaa loo socdaa ee ka tag Xamar. Aabbaha ama waa dhimana ama waa noolaana, ku noqo Ingiriiska. Ayaan ku dhihi lahaa Allah u raxmada aabbaha hadduu Allahana kuu naxariisto.
Soomaaliya cidna wax ma dhihi kartee, wadankeedii ay joogtaa.
Haa, aan dhamaysto soo adeer, aan dhamaysto adoo caad adoo raaliya. Waxaan halkan u sheegayaa Daahirow, sheekadan dhammaan mayso, iska daba wareeg ayay taagan tahay. Hal mar isii Daahir, hal mar muudkayga Daahir.
Aye, sheekeystayaa, waxaan idiin soo gudbinayaa warbixinta ugu dambeysay Axmed Nuur Ibraahim Jugaan soo gudbinayaa yaa.
Soco, ku soco, ku soco marka aan haa marka waxaan had iga galmuud Daahir.
Sheekeysta.
Saafiya, waxaan u sheegayaa Daahir Calasow, Soomaali sida qadan qaran ay halkaa ka sheegtay, Soomaaliyay waxaa tihiin walaalaha keliya, dadka commentiga hoosta jooga waxaa tihiin walaalaha awoodda leh, dadka caawini kara, codkoodu meel dheer gaarayo, u codayn kara wasiir, fadhiisi kara baarlamaan. Waxaan idinka codsanaynaa ku dagaalama commentiga. Walaashay Saafi, waxaan ka codsanayaa gabadha la yiraa Duniyo hadday dhimato iyo hadday nooshahay, gabadha Duniya la yiraa, waxaan Manaal Boqor iyo Dumarland iyo Soomaali aan ka codsanaya, gabadha Duniya la yiraahdo cadaaladay qarinaysaa, iyadaana qarinaysa. Qiyaamo hadday caawa dhimatana naartiyay Ilaahay uga rajaynaynaa, waayo inta soo baxda xaqa, yacni qul xaq walow kaana mur oo yiri nebigu, xaqa sheeg, ha ka qaraaraado murta. Bliis Duniya soo bax, biliis Duniya soo bax. War Soomaali Maxamed ay duniya yaan la duugin, war hadday dhimata yaan la duugin. War Duniya soo bax, kaalay, waa taqaanaa xaqiiqda Duniyo. Soomaali Maxamed aan mudaharaadno, duniyaha soo baxdo, ha imaato, iyadaa shirqoolkan ka dambaysa, hesberi yeesho. Maxaa loola yahay hal qof oo bannaanka imaado oo yiraaho anigaa yacni icafi walaalay, ragga kale dhibaatadan sameeyey? Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, gabadhaa waxay ku daawoobi lahayd, walaal qoortan kuu dhiibtay, idil ama idaa. Yacni dulmana, yacni victim blame lagu samaynaayo, laaluush lagu bixinayo, Ilaahay laaluushka ma ogola. Rish waa lagu yiraahdaa luqadda Carabiga iyo diinta. Saafi garabay u baahan tahay. Dhammaan waa la xaqiray, waa la wada xaqiray, annagay nagu dhacday. Daar Calasow ayaan eedayn jiray, waa ogaaday qabiilo dhana aniga lafteeda iyo dhibaateeda keligeed maaha. Saafi dulmana isla nahay, waxaana ku wada ooyi jirnay WhatsApp, ayada iyo Abshir Gaarane iyo aniga iyo Faadumo Brambur, annagoo badan iyo Deef waa booday dallad waxaan ku wada jirnaa magaciisi ah. Qofka la dulmiyo waxaa la ii ogolaa waaya xataa sorry. Madluumka Ilaahay kaama dhigo. Waxaa dhibaato ah, waxaa ku filan keliya sorry haddaad tiraa. Waa qof bani aadana, qalbiga uu leeyahay, wuu ku cafi karaa. Walaal qoortaan kuu dhiibta, saa doonta iga yeel, imow halkaa u qiro, u qiro. Waxaa tiraa walaal macaan, icafi, waan sameeyey dembiga. Haddaa dhimato miyay kaa haraysaa? Waay annaga nooga xishoonay bani aadan. Indhahaada xayadii beri hore ka tagtay, yacni nin ragahaa qaata qaladkiisa waa dhammaaday. Caadi. Dumarow waa dhiban tihiin, waa dulman tihiin. Gabar adeerkay dhalay aa dhibaatada Saafi ku dhacdo kaleeto ku dhacday. Weligay ma sheegin, anoo yaraan ka dagaalamay, waa laygu goobtay. Aabbaheed ninkii dhalay, awowgeed ayaa qaatay gabadhii cudurka Saafihii la noosha. Ilaahay baan ku dhaartay, kama hoydo, canug uuray weliba yeelatay. Awoowihii dhalay ninka gabadhaa kufsanaya waa reerkayga, waa Duduble, qaraabo, waa ina hebel. Muxuu sameeyey awoowihii? Lacag buu ka qaatay aabbahiis wiilkii, annagana afkuuna qabtay. Ilaa hadda ninkaa ma arki karo, Sweden buu ku nool yahay. Muxuu sameeyey? Gabadhii yarayd uuraa ku soo baxay, laxow inta soo gado yiri wacalkan waa igu tarmaa, waan ka alla barya. Caawa uga hooseeya awowgii, Allah u raxmado. Muxuu sameeyey? Gabadhii canugii wiilay dhashay, wiilkii caanihii oo u diiday, waa dhinta, canug waa saqiiray. Waxaan kuu sheegaa, waa la wada dulman yahay dunidan, dumarna way dulman yihiin. Gabadha cudurkaasay la nooshahay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Aniga 38 sano ayaan adduunyadan oo dhan soo dulqaadanayay, darajo kasta, nooc kastoo dhibaatana aan ka soo tallaabsaday. Maantana waa idiin dhameeyey war. Waxaan ku iri awooddii shalay Ilaahay igu istaajiyey, lugahayga dib igu istaajiyey ayaa ila jirta. Walaalkay horteenuu ka sheegay inay magacaas naga tir, intaasaan ku siinaynaa leeyihiin. Yacni xaqa ma qarsoomo, taasaa ceeb ugu filan, waana la soo wada qabanaa. Daahirna waa nin journalista, adduunka meel kasta gaarsii kara, maxkamadaha adduunka saari kara dadkaas, garabkeenana ah. Waxa keliyo aniga maanta garabkayga ka maqan aan dhihi kara waxa waaye walaalahayga bar ila jiraan, barna iga soo horjeedaan. Waxaan rajeynaa inta darajada leh ee dhinacayga taagan Allah darajeeyo. Annagaa ku filan Daahir inaan la garab galno oo arrinkaana u fududaado.
Adduunyadana maanta ayna wada daawanayso, ha u malaynina ciyaar. Cajaladii uu iga duubay Ayaanle saddex luqadoodaa lagu turjumay waqti xaadirkan: luqadda Biljamka, ta Finland iyo Faransiis. Ingiriisa usii dhiman, luqad kastaana u dhiman. Xaqayga maanta Soomaaliya kaliya kuma eka. Hadday dowladeyda i hakratay, dadkayga Soomaaliyeedna i hakradeen, Ilaahay malaa'igihiisa ayuu ii soo diray iyo ummadan maanta aan dibadda wada joogno uu Daahir lambar one ka yahay inuu afka ka feydo arrinkii laygu canaaday ee albaabo kasta laygaga xirtay ee laygaga macaashay ee waxaan ku leeyahay YouTubeyada yaalla ee lacagaha lagu qaatay. Waxaa ogaataa inuu walaalkay Daahir maanta albaabada u furay. Ducadeyda koowaad walaalkay ku dhacaysaa, ducadeyda labaadna gabdhaha walaalahay i garab taaganay ku dhacaysaa, ducadeyda saddexaadna owlaadeyda aan jecelahay ee aan dhalay ee aan korsaday ee qiimaha leh ee cilmi aqliba leh ayay ku dhacaysaa oo garabkayga taagan. Marka anigu maanta bannaan ma taagni. Wixii dalkayga igu gaara ama cijji jabkeed igu gaarana waxaa u ceebaysan dowladoo dhan iyo eheladeyda. Walaalahayaan ku dhex jiraa, waalidkayaan dhinac joogaa, cabsi yar iguma jirto. Laakiin waxaa xaqiiq ah in xaqan uu soo dilaacayo oo indhihiina hortiisa soo maanta usoo dilaacay si kasii foolxun oo usoo dilaaci doono ayaa markhaati idinkaga dhigayaa. Waa idin salaamo walaalahe.
Soo heshay.
Axmed Nuur Ibraahim Juge ayaan macluumaadkiisa dhan soo helay, ma fahmi, wax yar baa iga dhiman. Waxaa laigu yidhi waxaan arkay gabdhihii ay isku dugsiga ahaayeen iyo wiilashii isku dugsiga ahaayeen iyo wixii o dhan baan soo helay. Axmed Nuur Ibraahim Juge waa reer Dalal Mareexaan wey, reer Diini, reer Dalal, reer Cabdulla Almagan. Wuxuu deganaa Jidmaryaxaanka, wadada Iskool Maxamuud Xarbi, Jidmaryaxaan meesha iska galaan ama iska gooyaan oo deganaa. Laba boos oo brimo boos ah oo laba oo boos laba jidla ah yay deganaayeen oo dhinaca Howlwadaa ka tirsan. Waxaa ag degan reer Xirsi Dhoore, waad taqaanaan cidda ree ayaan la Sacad. Reer Xirsi Dhoore yaqaana? Yaa reer Xirsi Dhoore yaqaana?
Waa la yaqaanaa magacaas.
Reer Xirsi Dhoore waxaa mataqaanaa ay 6 mitir kaliya waddada yartaha 6 mitir u dhexaysa reer Goof Joogi, luuq yaraa u dhexeeya oo 6 mitira yaa u dhexeeya. Waxaa la dirisa nin la Macali Xuseen oo sheeqaala oo qabay, haddaa xasuutaan, Xaawo Cilmi Calas qabay oo reer Nimcaala, gabar reer Nimcaala qabay, nin sheeqaalo gabar reer Nimcaala qabay, Xaawo Cilmi Calas uu qabay. Wuxuu dhiganayay oo wax qoraan ku bartay, inkastoo marka dambe maafiya noqdaa la yidhi, dugsigii macalinka biimaalka ahay oo Macalin Subayr, dugsigii kasoo horjeeday, dugsi quraan kasoo horjeeday, odayga dudulaha, maxaa la jiray, Axmed, ree Axmed Diini, oday Axmed Diini. Haddana dhinacan kale wuxuu ku hayaba, wuxuu dhinacan kale ku hayaba aniga awowgii rumaad Xirsi Faarax Hayo, Xirsi Qoryoole, gurigiisu dhinacan kale ku haya. Marka gurigiisii hadda niman sacadoo ree ayaan lahaa oo u kariisan yahay gurigoodii oo baqaara ka dhigteen. Waa lagu soo sawiraa daarta birta guriga deganaayen, waa lagu soo duubi karaa.
Maya, waaba ogaayo gabadhan duniyahay isugu imaan jireen, soo kuma dhihin ninkaa ragaata cadu wadan jira. Laakiin habeenkaas goorba mugdiga hotelka gadaashiisay kasoo baxeenoo meesha taagnaayeenoo anigu baabuurka gudihiisa iigu soo xaroodeenoo ma dareemi karin. Laakiin in Axmed Nuur oo baabuur ragaato wadan jiray uu meesha joogi jiray oo dhalinyarada xaafadaas oo ninkan la socotuu ka mid ahaa waa jirta.
Marka hadda kan oo aabbaha jacaylka leeyahay xogta dhan buu hayaa, xogtada dhan baa aabbaha jacaylka haya.
Ee sababtaa tiriheen dumaashiyu u yahay Goof Jooga.
Yusuf Hamar.
Mise seedii ahayd dumaashina, ma aqaane.
Walaashiisuu qabay.
20 jirkaa dhashoo kale.
Duniyo berito.
Walle Daahir waxbuu keenay. Waa kaas lacagtii la ballan qaaday baleeg.
Duniyo wiiga soo socda waa inaanu waraaqa ka soo samaynaa haddaanu nahay dumarka Hargeysa jooga oon safsaa u galnaa.
50 50 doolar qaado hadda Oo wallaahi kiiskan Laab saaxiib.
Qadan qaranay. Hargeysa Igey, Hargeysa igey, meeshaasaan ku nabadgalaa dadkaygii joogaane.
Screenshot nooga qaad ee Manaaley.
Kaale.
Berito Beriyaan ku quraacanaynaa sheekadaani.
Wallaahi.
Manaal.
Waan ka qaatay quraacdeennii qaata.
Beriyaan ku quraacanaynaa sheekadan.
Quraac iyo qadiyo cashada inta
Falanqa waa xanuun.
Wallaahi waa diyaar, wallaahi Hargeysa iska aad.
Duniyoy, falanqa waa xanuun.
Hargeysa aad wallaahi, saasaa kuu fiican.
Ani Hargeysa waaba meeshii aan nolosheyda ku badbaaday, waa meesha keliyoon xuso xasuusto.
Cidna ha u sheegin meeshaad degan tahay.
Xididadana iiga sawiran.
Ah,
Daahir, qofka la weydiiyey kiiskiisa inuu intaas ku dhiibo waa fahmi karaa.
Alla qofaa wax ii soo qoray. Muxuu akhriyaa?
Daahiro waa fahmi karaa qofkaas oo lagu weydiiyey.
Saafi, Saafi, qofaa wax ii soo qoray muxuu akhriyaa?
Waqti Maxamed ka eeganba.
Duniyo laftirkeeda a victim ahaa laysoo qoray. Qof reer Wardhigle ay soo qoray. Ayadaaba saf ay ka galeen.
Haa, safarka guryaha waa lakusoo jiray, mar walba lakusoo jiray.
Haa, waa ii soo qoray, qof reer Wardhigle ii soo qoray.
Saafi yadaa baa
Haa.
Waa dhici kartaa tii oo waxa waaye
Maya, aniga ii sheegta aniga ii sheegta aniga inta lagu sameeyey ay tiri iyo inta lagu sameeyey Saafi wax isu dhigma ay tiri. Aniga waxay tiri inta jira aniga lagu sameeyey dhibaato la ii geystay aniga.
Subxaan Allah.
Wallahi waa ii soo qoray reer Wardhigle, qofaa ii soo qoray duniyo laftirkeeda ay habeen walba la bixi jireen.
Waa dhici kartaa saa ninkaanayti aniga i dhibaateeyey siduu u dhaqmayay iyo aggressiveka uu ahaa iyo actionkiisa qof walba saas kusoo sameeyey wuu ahaa.
Ayada minka wax ka gaarin xitaa minka meesha minka ma aragtay oo ma anu ma kala aqaane wax ka gaarin.
Haa, wax ma dhalaysa.
Waxba may dhalin baa la yidhi maamadaasi hadda wallaahi haa.
Waa la dhaawacay.
Marka Naxariistii aa ka guurtay gabar walba marka meeshay martay marsiinaysa.
Mudul gubtay mudul taagan ma ka naxaa maqli jiray. Mudul gubtay, Daahir ma maqashay? Mudul taagan ma ka naxo.
Way ku qasbaneed, way toojargarayhayeen, ma fahamtay, ku qasbaneed.
Waa dhici kartaa, aniga maya kuma dhahayo.
In la use gareyn jiraa laga yaabaa.
Waxaan aniga uga cararay wadankay u badan tahay inay ay isoo sheegaan oo ay maaragtay iga dhigtaan suuq halaqiyo mareena, laakiin ayagaa halaqiyo mareen ka
Waxaa qiyaastaa qofka 50,000 50,000 lagu gorgorsho qiyaas.
Waa qiyaasi karaa.
Dadka qaar mar hore qaadan lahayn Daahir.
Okay, qiyaasa soo qora, reer commentary soo qora.
Juga waaye, jugaha waaye, jugaha.
Axmed Nuur Juga ma aha qofka lagugu gorgoriyo.
Jugaha. Jugaha Axmed Nuur juga wale waaye.
Hay, qof kasta waxa sheegtiisa asaga tartiib.
Hal shaqsi waayana waa hal shaqsi.
Aniga Axmed Nuur uma haysto, laakiin waxaan u haystaa maamada madaxweynaha qabo, maadaama ay wiilkay habaryartu u tahay goof jooga yahay, kii la dhashana lagu tuhunsan yahay, iyada dhankeeday uun lacagtan ka imaan kartaa.
Haye, manal qiyaas.
Waxaan u malaynayaa isaga laftigiisii kii
Goof joogo maaha.
Goof jooga, haa.
Maaha, wallahi maaha.
May goof jooga waa hogaamiyaha dhani sinaba uma soo bixi kara asage hadeere waa kuwa kale.
Amuu yahay ninkii majaritaanka amuu yahay.
Aniga ma qiyaasaa qisadayda meeshu ka socoto?
Haa.
Waxaa weeyey ninka Mareexaan oo hadda la raadinayo lacagta lagu bixinayo 50 milyan oo weli u doo haddana wuxuu u shaqo
Yaa kaloo raba yaa kaloo
Qadan ma la socotaa qiyaastee?
Laba nin waaye, Daahiro.
Sabuuradda waxaa lagu soo qoray jugaha, jugaha waaye, jugaha.
Follow waaye, jugaha.
Maya, waa Saddex nin waaye, saddex nin waaye nimanka oo markii goofow laga reebo.
Juga maaha.
Ama Farmaajo xaaskiisii weeyaan, waa labadaa mid.
Okay, sugu marka.
Daahirow, hal habeen gabadh 6 bilood xidhnayd hal habeen ninkii ku bixiyey miyaanad ahayn dhowr iyo 50,000?
Waa oga.
Miyay ilaabeen markaa?
Ah, meel lacag waxay tahay lacag aniga waa shaqaystay.
Maya, miyay ilaabeen one day gabadh 6 bilood halkaa fool ahayd oo ninkeedii ka tegay oo sagaalkeedii ubad ahaa oo maare loo waayey oo layskugu tegay oo waxaan ku idhi cid walba loo sheegay in ay one night kugu qaadatay? Miskiin yaa dalas dib u noqda Fiidiyoyada soo daawada dheh.
Hal mar sugiya. Bos.
Manaaley, wiilka Mareexaan waaye, waayo ciddooda ma jeclo ceeb, ma jeclo ciddaas.
Yaa ka xidhay dadka commentiga dawfura?
Haa, ciddaas ceeb ma rabaano, ma fahamtay? Wiilka Mareexaan waaye.
Ka daaya Dokumentiga dadka ha ka xiranine.
Daahir
Celina de commentiga.
Haa, booluu rabay inuu tuuro miya? Haa, booluu rabay inuu tuuro no. Markuu soo laabta saa xiraaya, booluu rabay, haa.
Haa.
Waaya, commentigan xiraya laba nin midkuu yahay odeeya.
Waay.
Haddana qofuu soo dirsada kale oo ila soo hadlay. Qofkuu yahay u codeeya laba nin, Axmed Nuur Juge iyo Folow, kuu yahay u codeeya. Waa labadaas nin ka mid ah. Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge. Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge.
Ninkaasi waa foolo, cidno kale ma ahane.
Qosolka waa Folow, ooyinta waa Axmed Nuur Juge. Qofka dhahaya ha laga saaro.
Foolow waa codeeye.
Qofka dhahaya kiiskan ha laga saaro aniga.
Daadka.
Haleega saara markuu leeyahay hadduusan gelin moo inta soo istaago anigu dembigan
May, waa galay yuri, waa galay yuri.
Haleega saara marka.
Haa, micnaha aniga magacayga ka saara, Daahir meesha ka bixiyo.
Waa de reer comment waan kuu sheegay, waa FBI, waa FBI da ugu sareysa ee Maraykanka reer comment, wallaahi oo bilaah sheeko.
Waa Follow, waa sax, waa sax bada codayseen, Follow waay.
Haye, waan kuu sheegay reer
Aniga koowanba kuu sheegaybe.
Follow anaa waxaan u ballan qaadayaa kiiskiisa
Follow inuu yahay.
Maama Saafiyey, maama Saafiyey.
inaan ka dhamayno. Hadduu soo fuulo oo halkaa ka sheego inaan maamada ku dhigno oo hadduu naga gacan siiyo anaa ka ballan qaada
Maamada cafi.
Maama Saafiyey, wallaahi bilaahi waan kuu sheegay Reer commenti iyo reer TikTok.
Dar baa dhihi jiray meeshiisa follow. Follow waxaa la jiray Farsamada saas, farsamada radio iyo TV-ga follow aa dhihi jiray.
Walle habeenkii
Waa kufsadaha saddexaad miyaa, Daahir, oo kufsadaha saddexaad?
May, labaad waay.
Muudhaho
Ninka
May, labaadka waa ninka labaad waay.
Ninka gaariga fadhiyey waa shirka hore fadhiyey.
Ninkii labaad.
Hore ninka fadhiya habeenkii
Shirka hore fadhiyo.
Waxa ooga sharaf badnaan lahayd.
Magacaas waa igu xiran yahay, sidii wuxuu iigu xirmay rikood camal oo ku duuban dhegtay.
Oo aniga weligii kaa maqal, maama Saafi, weligii kaa maqal.
Waa ku jiryaa, maxaa kugu dhaca? Labada rikood waa ku jiryaa.
Laakiin waxay tiri
Ninka shirka fadhiya way sheegtay, laakiin magaca ma hubay tiri, waxbaa tuhmaya.
Magacaasaan maqlaaye oo follow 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 oo ku hayay Fatxiyo Cabsiyaan u sheegay, Ayaanlaan u sheegay, magacaas igama bixinba.
Laakiin ma hubo.
Habeen dhaweydna waan kuu sheegay xataa markaad
Wallaahi ma maqal, wallaahi weligii ma maqal.
Ee u sheegay inaan u sheegay habeen hore.
Maya, maada sheegin. Waxaa tiri shan ninay ahaayeen, ninkan besaan ka xasuustaa, nimanka kale ma xasuusti.
Maya, magacaan sheegay magaca.
Iyo wiilkaas magac dhan maada sheegin.
Dembi ma rabaa may waxaan dhahay Dembi ma rabaa anay dhahday inaan qof been ka sheego ma rabaa.
Dambi ma rabo inaan qof been ka sheego.
May, inaan sheega ma raba, laakiin magacaas waa magacyadii igu rikood garaysnaayaan er waxay ku duuban tahay Ayaanle.
Ah, okay, laakiin may inta kama maqlin.
Magacaas habeenkii oo dhan hirta markii albaabka aan taagnayn oo banaanka aan taagnayn, geedka hoostiisa u dhoweyn aniga iyo
Daahiro, wiilkaas waxa habeeyaa la hadal.
Iyo goof jooga aan geedka joogno oo habeenkii oo dhan iska daba wareegsanaya sidii marwaxadii, isagoo follow ka halay, follow yeel, follow ka dhac ku hay. Marka saasay aniga iigu xirantay marka.
Maama Saafiyey.
Ha.
Anu waa kuu sheegay reer TikTok xaqaaga, wallaahi oo bilaahi inaanay ka seexanin. War waa idin wataa reer comment, anigu waa idin sheegay inay FBI tihiin, inay security tihiin, inay CID tihiin. Waynu dagaalamaynaa, waynu dagaalamaynaa kama
Sheegay inaan sheegay qof kasta waa ogyahay.
Maya, ani waxay ila tahay nin raga Ilaahay ka dhigay intuu publican yimaado uu apologize ku siiyo, uu ku dhaho iga raali how, cafiis ku weydiisto, uu xaalmarinna bixiyo, saasay ragnimada ku jirtay.
Ee lacaganba bixinaa magaceyga qariyowba dhahooyaabe, maba oga inaan ciyaal Majeerteena dhalay oo Cumar Maxamuuda aniga aan haysto, ciyaalkaygaba ay yihiin ciyaal Majeerteen.
Nin raga maaha.
May, wallaahi waa ceebta nacaya hur, ceebta, ceebta.
Ceebta anigay ugu dhegtaa miyaa marka oo loo soo libisay oo dhar looga dhigay? Anaa jidka taagan, idinkuna waa soo wada istaagaysiin.
Maya, ani waxaa isleeyahay public inta soo istaagaan ma hadli doonaan, laakiin Daahiray qadadka usoo galayaan. Saafi noo soo geli hadeeran diyadeeda dhiibaynaa.
May, ani waxaas musuqmaasuq ma samayn kara. Aniga haddii xataa ii tiraa musuqmaasuq aan samayn, ma samayn kara. Ani waxaan rabaa kiiskan hal sana ha socdo, 2 sana ha socdo, meel kasta la isla aado, laakiin kiiskan waa soconaa ilaa ma
Maya, haddii ayada iyo ayagana
Warqadan qarane waxaan ku ducaystay inaan naftu mida ka bixin isagoo magacayga ku adimaayo maahane. Salaadan istaagaba Ilaahan u weydiiyey.
Allaahuma aamiin.
Ayagoo magacayga ku adimaayo inay naftu ka baxdo haddaynan isbanaanka imaanin.
Allahu akbar.
Hadday luuqa kugula kulmaana?
Saa weligay aniga ma dulminin, anaa lay dulmiyey mogta. Ilaahayna dulmiga naftiisu ka xarimay.
Wallaahi maalintii maantay uga qaraartay awoowayaal yihiin nimanka ee reere la joogaan.
Hadday isku dayaan inay personal kula soo xiriiraanna ha ka yeelin maamo, publican keen.
Ummadda dhana aamiin tiri, ummadda dhana aamiin tiri. Ilaahow waxaad markhaati iiga ahayd inay meel cidlaa i geysteen, dhibaato foolxun igu sameeyeen.
Daahiro, waa ila socotaa soo maa?
Aniguna aan qarsaday, waalidkay ka xishooday, dariska ka xishooday, ummadda ka xishooday, xishood dartiis aan dunida meelan ku harsada aan la waayay.
Ugu socdo.
Ilaahow markhaati adaa ii ahaa maanta inay meeshaan aan public ka sheegaya, anigoo Ilaahay iga dhigay qof isku filan, aan bini aadan u nooleen, anoon bini aadan ka xishoonayn, wejiga Ilaahay ka xishoonayaan hadlaaya. Ilaahow waad markhaatigaygaad ahayd, intaasna inaana caawa been ka sheegaynaa markhaatideeda aad tahay. Ilaahayow, ilaahow kuwaas intay ii geysteen Rabbiyow adduun iyo aakhiraba uga jar.
Amiin ya Allah, allahuma amiin.
Allahu
Duniyo duniyana Murusado miyaa duniyo?
Maya, qofkan wuxuuna dhahay goobta shaqada ee radio iyo TV magaceeda waxaa la dhihi jiray Follow iyo Darbo. Waxaa iska lahaa Follow oo Majeerteen ah iyo Darbo oo Sacad ah. Waxaa u shaqayn jiray nin la yidhaahdo Barre Warsame Barre oo Sacada oo hadda jooga Xamar, kana soo laabtay UK isagoo xanuunsan. Goobta shaqada markii hore waxa ay ku taalay kasoo horjeedka Baar Cariish, laakiin mar ay gubatay goobtii farsamo ee Darbe iyo Follow, waxa ay u soo guureen goobta hadda loo yaqaano Maalintaajir ama Baar Waahayn ama Extip Top, meeshii uu degan yahay. Meel saddex guri u jirta waxaa deganaa Cabdulaahi Goof joogay.
Informationka iska soo daba dhacayo.
Waa mid saxa intuu hadda sheegayo, waa intay wiilasha dhan soo wactamaya sheegayeen.
Okay, sug, waraa soo dhaca, war weyn soo dhacay. Sug, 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 one minute, one minute.
Ilaahu Rabbiyow Raxmaano.
Saafiya, way dhowdhowdahay hawsha, way dhowdhowdahay. Waqtigii ay waqtigaad guulaysanaysa baa la taagan yahay.
Ilaahay waxaan ka Daahirow, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin.
caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay waxaad jeceshahay bidixda iyo midigta kaa geliyo, oo Ilaahay waxaa wanaagsanaad shaqaysanaysa awlaadaada kuu geliyo, oo Ilaahay waxa aad u gacan qaaday Ilaahay kuu fududeeyo, oo Ilaahay kugu xilin.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Intaasoo kun oo qof baa ku garab taagan.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay idankii waxaan kaaga baryaynaa inaad kiiskaa guul ka gaadho haddaan ilmo xalaal nahay. Ilaahay baa cadaaliya.
Aamiin.
Ilaahay waa labadii habeenimo, waxba kama dhino. Waa marka aan Ilaahay iyo inaga waxba inooga dhaxayn. Ilaahay waxaan kaaga barinay arrinkaa saafi inuu Ilaahay kugu guuleeyo, annaguna waan kugu garab siinaynaa.
Inoo dhexeyn.
Hore u soco, Ilaahay kuguma khashifo, Ilaahay naarta ha kaa badbaadiyo, Ilaahay waxaad jeceshay midigta iyo bidixda ha kaaga dhiibo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Qofkaaga Qofkaaga waa loo mahadnaqaa oo waa la dhiirigeliyaa.
Wallaahi wuu ka gelaa Daahir.
Waan ku dhiirigelinaynaa oo waan ku garab taagannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay idankii aakhire iyo adduunba farxad baan Ilaahay kaaga barin, aakhirana janna fardowsaan Ilaahay kuu weydiinay.
Aamiin.
Ilaahay idankii Daahiro guulaysaan ku leenahay, oo Ilaahay ha kula qabta kiiska ilama har kiiskaasi maadaamuu TikTok soo gaadhay inuu dhayal noqonayo.
Aamiin.
Ilaahay idinkana waxaan idinka baryay.
Aniga waxaan rabaa inaan u sheego malaayiinta iyo lacagta ay noogu faanayaan, annagaa malaayiin ka badan gabdhood, malaayiin gabdhood ka badan, malaayiin tooda mid ka daran.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka halkaa wada joogaa waxay u joogaan Saafi inay faraxdo. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryay wax kastood jeceshihiin reer commenti in Ilaahay idin siiyo, oo sidaa u garab istaagteen Ilaahay idiin garab istaago, oo nin walowba muraadkaaga oon macsi lahayn Ilaahay idin siiyo reer commenti, oo Ilaahay idinka farxiyo saa maamadaa uga farxiseen ee hadalka wanaagsan ugu soo qoraysaan ee u garab taagan tihiin ee aydan niyad jebinaynin ee ilaa caawa halkaasaan fadhiyey waan idinla joogay markuu kiiskaas bilaabmay.
Aamiin. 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 Aamiin.
Soorey maamo, guulaysa maamo bay kuu soo qorayeen.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahay idinkana muraadkiinoon macsi lahayn Ilaahay ha idin siiyo, halka ka ciilan tihiin Ilaahay ha idinka Ciil tiro intaasoo kun baynu nahay.
Aamiin. Aamiin.
Nebiga aynu ku salila calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim calaa nabiyina.
Sala calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idinkana muraadkiinoon macsi lahayn ha idin siiyo.
Aamiin, guuleyso.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin.
Iyo intaad noogu duceysay in ka badan aadna Allah ku siiyaa wareer.
Guuleyso. Aamiin, guuleyso adigana qadanay, waaba guuleysatay.
Walaalay dee gabadhaa sawirkeeda waa inaad soo qaadataa, waa inaad hawlahaaga gashaa.
Alle waa gabdhaha walaalahay, waa igu filan yihiin. Ilaaha iga sarreeya, habeenna kama wiswisin warkooda. Waxaan
May walaa mudaahiraadaan nahay, mudaahiraad aan nahay, mudaahiraadaan nahay.
inay caloosheeda waxa ka yeeraya ee laga
Bismillaahi
Ma wallaahi
dareemayaan aan ogahay.
ilaa dagaalkii.
naagtaas Ayeeyo, ayeeyo, haddii gabadhaas sawirkeeda banaanka la keeno way imaanaya, igu ogow.
Hee hee.
Soo dir la keenayna waa halkanay saarnayde, laakiin waa lasoo wada qaadanaya.
Nawaalaa noo joogo looyarka casriga ah, looyar.
Nawaal ma oga miya halkan lasoo saaray Nawaal?
Hee hee, habo ma arkin, ma la keenay?
Habareer, halkan waa kii soo saaray Daahir hadda ka hor.
Dee habo, falaqa ka bixi qolka social duty.
Dee habareer, waa inaan haddan dib u qaadanaynaa marka.
War ayeeye falow soo dhaha mayow.
Anigii reer commenti waa inaan kusoo wada labisanaa.
Ma ilowdeen 50 jirkow aamusa iisoo qorayaan abaayo ani habeen hore da'deyda inta ka sheegay mogta bal maxaa u sheegay?
Aa wallaahi shaqeyso labo.
Maxay ku leeyihin 50 jirku aamus?
Haa, aamus 50 jirka iisoo qorayaan.
Waaba ayeey,
Waxaad ku tiraahdaa 20 jirada waa aamusa, ka baxa meesha ku dheh.
ayeeyoy, waaba fani inaad 50 gaarto, waa nice number waay da'du ee dadkeena da'daa xuux looga dhiga sida bahalki.
Mama aniga reer comment ku dhiigla waa idin wataa, waa idin wataa.
Caawa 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 Daahir waxa ku dhegan waa yaabaysiin gabadhan maskiinta ee walaashiina.
Odayaashii oo dhan aa soo wada qaxay because wadnaha istaagi raba.
Ah,
Fiiri odayga 58 sano hadda jira ama 59 sano ee arrimahaas kugu sameey adoo ka yar hadda 60 sano ay jiraane.
ah.
Abaayo sokor iyo dhiigkar ay qabaan waxaa waaye tantay tagsiga hore u sii fududey leeda karfantooda u sii qaadan lahaayeen waay. Hoogii qiyaamihii aa ku soo dumay raggan, qiyaamihii aa ku soo dumay. Waxaan idin leeyahay iska soo baxa idinkoo waayeelaa, qiyaamihii aa idinku soo dumay. Aa, dhibtaa geysateen.
Daahir kama war badinayaane, kamana caqli badno Daahire, meeluu saaraya kuwaas.
Daahir group ha biqlaysa la dhahow qabaa, mama nin loogu dhici karaaba horta wuu lagu dhici karaa.
Maya maya, hadda waa gruub maxkamadda, gruub maxkamaddu qabaa,
Wallaahi, maxkamadda cadaaladda ha loo soo duceeyo.
gruub maxkamadda cadaaladda. Hadda imika dadka sidaasoo kale waa idinku shaqaynaya, ee idiin shaqaynaya, idinkuna dhiirageliya commentiga quruxda badan.
Falow dhaha, shaqa noo wadnaaye, anakaba dadka shaqeynaya ka mid nahay.
Haa, shaqaan idin wadnaa.
Manaal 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 iyo sooysooya
Falowna na soo dhaha, maxkamadda u shaqeynaynaaye.
Waa inaad hataa follow nama siinayaan kuwani.
maxkamadda kaabaka.
Wallahi wallahi wallahi, waxa muudka ugu jiraaba shaqaan wadaa.
Follow xitaa nama soo yidhahdaan, maxaa kale nagu dhiiragelin lahaayeen?
Falowna soo dhaha dhe, falow haa 700 buuxiye dheh.
Follow xitaa nama soo yidhahdaan wallahi.
Meeqaa ka dhiman horta? Afiiriye, 600 miya wax saas?
50-ka kun bal iigu tuura.
Soo gaarsiiya ee maxaa la 200 oo
600-aaba ka
Laba boqol saan ugu
k.
dhiman, 500 iyo wax yar le waaye.
shaqayno, Ilaahay dartii ugu shaqayno wallah. Qofkii dulman baanu dabagadan galna.
Wallahi hadda kiiskeedaan ku jiraa.
Idinkuna intaasoo nagu wax kale idinkama rabna, one eram idinka rabna, follow bas.
Way wadaan, way wadaan, way kugu wadaan.
Thank you.
Number one maxkamadda soo waay, dhac dhac.
Asxaabay, haa, ku shuba, ku shuba sooysoy, maxaa dhaca?
Berina maxkamadda waxaa fariin waxaan halkaan ka dirayaa oo isoo gaartay gabar caan ah oo baraha bulshada joogto, gaar ahaan Yuusuf Manale.
Naga daaya niyo, follow baan weydiisanaa anagu, mafraawil baan weydiisanaa followga. Wadarta qaar xaasidinaa ku jira follow siiya.
Gabar caana oo giftarada oo TikToka joogto oo Ingiriiska degan oo weliba qolkan Daahir imaato.
Geese naga dabagee.
Gabadhii aad Nairobi ugu tagtay oo lacagta aad ka soo dhacday, ma luuqaa lagu xaliyaa oo lacagteedii iyo magteedii waad dhiibaysaa, mase maxkamadan beri ku soo saaraa? Hiblaayoy, waa isoogtaa, magacaaga ma sheegaaye.
The warning, first warning waay maaha.
Ama Daahir la xiriiro, Daahir la hadal oo haddaa WhatsAppkiisa haysid, ama aniga luuqa igala soo hadal.
Adkaatay ayuu taa lala fakaday miya?
Simple. Gabar Ingiriiska joogto oo weli qolkaa nala soo gorto, giftirad ah, Nairobi aaday, gabar masaakiina oo dukaan u furan ee lacag ka soo qaadatay, halkaasay soo fadhiisanaysaa, ubax bay diraysaa, waxay iska dhigaysaa naag taajirada. 470 miya oo dollaray la soo gembisay. Wiif jug kaamiradaa laga hayaa.
Miskiin ma 400 ku hagow.
Way ka soo adeegatay.
Naa gabadha miskiinta u dira afarteeda boqol.
1000 dollar baad siinaysaa gabadhaas iyo ka badan, oo gabar yaroo iska masaakiin leeya ah aan waxba haysan.
Nairobi iska joogto, waxeedaas ku lulufato, waxeeda si ama maxkamadda beri ku soo saaraya. Muudkana waa gale, falowna isoo dhaha khiyaar.
That's the first warning weeyaan. So second warning is ilaali oo lagu soo qabana.
Walaahi masaafi caawa meel farxad loo maraa.
Walaalay walaalay Walaalay, reer commentina baalahay kaa rifayaanay, luuqa ku bixi lacagta, yaan lagu keenin halkane. Wallaahi bilaahi waxaa jooga mujaahidiin baa joogta hoosta. Anaguna intaasaad ku
Wallaahi gabar yar oo maskiine, gabar yaree dhacda wallaahi dukaanka ku dhac daaqadee nala soo qabsataa gabar qadane daaqadaale nala soo qabsataa.
Halkanay fadhidaa, sawirkii bay hore usii qaadanaysaa joog.
Ani waaba yaaba marka laygu yiri heblaayo waayo, waaba naxaybe. Bismillaahi araxmaan araxiim. Daahir la hadal, Daahir, Daahira u gudbinaya codka hadda u diraya Daahire.
Reer commentiyo shaqa inoo soo baxday, naag halkan soo fuushay oo Nairobi tagtay, inoo baadha hadda falanqada toos hadda bilaaba, soo qora, waa tee, waa tee.
Laakiin dadkan
Daahir Saciid Cali isoo saara.
Naag caan oo halkan soo fuusha oo Nairobi tagtay inoo baadha.
Maya, maya, marka hore marka hore digniin siiya, digniin siiya, luuqa ha lagula hadlo.
Daahir
Siciid Cali soo saara.
Saciid Cali soo saara. Saciid hala isoo saaro.
Fiyooro soo tuur Siciid. Ma istaqaanin saafiye, adimaa lagu soo
Soo qoran wiilkaasha
Siciid Cali hal soo qabto.
Dadkii Facebook iigu dagaalamayo ku jiraa.
beela Hiiraan. Aye.
Daahirow, gabar caan ee qolkaaga joogto oo Nairobi lacag ka soo
Qadan
Adigu fiiri gabadha caanka maa magaceeda sheegtid, maxaa adigu kaa gala waxa?
dhacday aa jirto.
Ma sheega, ma iska daa anaga waxaana.
Waaba karaa, waaba kuu soo dirayaaba codke, laakiin codka hashidna adigu dhegeyso, laakiin nambarkeedaan kuu soo diraya.
Ii soo dir.
Maya walaa.
Ii soo dir.
Naga dabagee.
Aa,
Soo qora, soo qora, naag halkan fuusha
Daahir ayaantaa waxa uma qariyo.
nambarkeedaan kuu soo dirayaaye,
tagtay Nairobi.
Waa shidaa codka.
nambarkeeda waa kaasaa. May codka, may codka lama shidaa, sug codka u soo dira.
May dadkan soo qorayaan beeli Hiiraan, beeli Hiiraan Maraykan ay deganta, Ingiriisi ma degana guys. Joojiya aflagaadada.
Qaar baa xitaa qadan qaran iska soo qoray oo waalay.
London ay degan tahay. Qadane London ma ka guurtay Qadane?
Maxay yidhaah?
Gabanti gudhiilayaasha duniya uga dantay walaah.
Qadan qaranaa London degan iyada miya?
Maya maya, Commenti ku dhiiglaydu qofkay qabsadeen way qabsadeen, ilaah ka reebay leedahay duniyo.
Communitiisa ay aaminsan tahay.
Ilaaha idinku dhaarshee shantii sanay duniya aamusto.
Ay, waa fariido, waxaan kale kuma socdaan, duniyay soo baxday ayaa ku socotaa.
Duniya wixii aamusiye 5 sano talow ma iidana lacagtay iska dhuuqayso aamusta lagu haay.
Iyadii aba victim ahe, marka iyadii victim tahay wallahi dhibay qarsanaysaa. So this is the time waaye, come out duniyo, soo bax. Come out the closet.
Duniya ilaahay dhibkaaga ha ku yaray. Gabdho badan waa baabi'isay, adina isbaabi'isay. Haa, adina waa lagu baabi'iyey, gabdho badanna waa baabi'isay.
Ayay ayay adaa ku wada sida daayata gabadha waxay soo qortay gabdho 30 gabdhood ka badanay duniya qabtaa dada ogaada ay soo qortay.
Waryaada kiisasii waxbaan aan xalinooyaaye, falow dadka iigala hadlano sabanida hadda
Haa, falow dhaha gudoomiyaha
Aniga falow dadka weydiistaad falowga
Ah,
maxkamadda iyo looyarka
xasuusatay naayaa.
gudoomiyaha maxkamadda
maxkamadda falow hala dhaho looyarkeena
maya,
managerka.
Manaal.
caruurtii ii soo jeeda, caruurtii waa hayaa.
Fiiri. Fiiri, aniga ma maqal qofkaan soo siiyo sheegaysa, weligii ma maqal.
Ya.
Aniga ii sheeg Daahir, ii soo qor, aniga ii soo qor.
Jiijay tiri, jiije ani ma aqaan.
Waar waa joogtaa, waa joogtaa, waa joogtaa, TikTokeedana hadda ku soo dira.
War ani hadda weligii ma aragta, waxaa aniga gala jiije, ani ma jiijaan aqaan.
Jiija ah. Jiijo mise Qadiijo?
Qadiijo.
Qadiijo Ruufyaan.
Khadiija nambarkeeda la magaceeda, laakiin jiija TikTok ku soo gashaa marmaray noo imaataa.
Adkaatay oo fogaatay.
Aniga Qadiijo ma aqaano, qof aqaano maaha.
Qadiijadeenu de hal Qadiijaynu leenahay baa Daahire.
Hadda gabadha ma keenna, ma soo saarnaa?
Taas maa taas.
Ma keenaa mise beriyaan ka dhignaa?
Taa maaha, okay. Jiijo waa tee markaa.
Beri laakiin Daahirow kala tuurno ninkii noo kiiskii weynaa shalay kuula soo xiriiray
Ero kumentiya wanaagsan.
Jiijada reer xamarka oo Ingiriiska degana
nambarkiisa waa kuusoo diray.
Waxaa nagu taagan kiiskan oo maamada Saafi,
Haa, Ingiriiska degan tahay.
ee qolkaan ma imaato dee.
Suga hadhow.
kiiska maama Saafi dhinaca u dhaco, kiiska maama Saafi dhinaca u dhaco.
Ludlika maa masaafi dhinaca u dhaco haa.
Hadda codkii waa tanaa gabadhii codkii iisoo duubta waa kuusoo diraa. Shid Daahirow,
Yah.
shid hadda codkaas daar hadda.
Aniga weligii ma maqal jiijadan.
Hadda daar gabadhii laftirkeeda codkii hadda iisoo duubtay.
Yay taa naagta? Qabiilkeeda sheeg, qabiilkeeda sheeg.
Anaga jiijadaa naqaano shaanshi waaye, reer xamar waa cadcad waay.
Heblaayadaanay la joogtaa, wac nambarkaana kuusoo diraayo, magaca ha sheegin. Heblaayadaanay la joogtaaye, wac magac ma rabina inta sheegee ka qabo iigu dhiib ku dheh. Magacaan diida inaan sheegee.
Daahir ma u soo laabanaya kiiskan berri hadduu Ilaahay yiraa.
Mise si caadi wax u sheega ma iskaamniyo.
Maya, gabadha kalaa diidanaya inaan sheegano.
Wallaahi na wallaahi Daahir
Okay, haa.
Maya, gabadha kale ma rabee, waxaa ii sheegtaa kaliya.
Gabadha kale way isla joogaan, way isla joogaan, ayada hadda la joogtaa. Iigu dhiib le dheh telefoonka.
Wallaahi Daahir, ilaahay baa ummadda u soo diray wixii ciilanaaba uu.
Codkana shid, codkana.
So muud galbal ee abaay waxay.
Wax dhiba male. Horta naagtan la haysto oo lacagta lagu haystay yay taha?
Hadday saxata anaa ka bixinaya.
Daahiro, mi maqlin de xogta dhan ayada weydiiya, wac, way la fadhidaayo, la hadalno haddaba telefoonka ka wac WhatsAppka.
Daahir wuxuu ku dhex jirayaa kiiskii oo wuxuu wadiyaa Saafi.
Aniga ilmaha igu qeelinaya noo ma wici kari.
Daahir oo Saafi ma u dhamaysay?
Maya, saafi uma dhaman, shaqa noo socotee.
Saafi weli shaqaa noo socotee sugayo iyo orodka iska daa wax kif.
Bese marka sorry, sughe marka Daahir meel kale ma wici karee.
Ha, ii dhiib gabadha, ii dhiib oo lacagta lagu leeyahay gabadha amsa. Gabadha lacagta laga xada sheeg, ii dhiib.
Waa kan. Halo.
Ha, gabadha lacagta kaa qabtay taa qabiilkee wey?
Salaamu calaykum. Gabadha Saleebaan waa.
Maxaa yeelay marka jiija maa la dhahaa?
Khadiijaa la yidhaha, laakiin jiijay ku qorataa meel walba dadka waxay ku sheegaan Khadiijaa la dhahaa.
Ee hadda weligii kuma arag TikTok, ani TikTok sooma gashee meelaha kale mooye.
Magac kale midhaa kusoo gashaa balaayada, laakiin lambarkeeda waa idiin soo diray. Ingiriiska joogtaa.
Marka lacagta aa ku leedahay meeqa waay?
Waxaan ku leeyahay 55,000 oo Kenya ah.
Ma badna, waa lagu siina lacagtaas haddii ay bixi weyso lagu siina. Adigaa ta qola maata adi.
Ani Saleebaana aha.
Marka idinka hadda salaad isku tihiin, ani bixi maa idinka salaad idinka xisaabtama.
Aniga lacagta inaa adi isiisid ma rabo. Naagta inay lacagteeda layga qaado oo nala dhex galaa rabaa.
Hadda iisoo xiriiri marka laynka iisoo geli, anaa kaaga qaadayo.
Maba iga qabanaysa teleefon aniga.
Ma qabanayse, wac adiga nambarkeeda ku soo diray Daahir.
Ani hadda wacay, hadda iisoo dir.
Kadib ayada ku soo anaa kuusoo diraba. Waxaa ku qoran Khadiija, waxaa Khadiija ku
Naag salaabaantii idinkaa la rabaa, ani haddaa qolo kale ahaan kaa sii lahay, laakiin naag Saleebaan lacag sii ma.
Markii Saleebaan waxbaa dabagalay baryahan.
Aniga lacag qof inuu isiiyo
Horta meelaa aragtay Manaale?
Haa wallah.
Haye.
Waa shidan yihiin be
Subxaan Allah.
aniga lacag laakiin lacagteeda naagtas inaan dhex gashiinaa rabaa maadaama ay teleefonka iga qaban weysay.
aniga sida.
Haye, isug, haye. Anaa haddaa naag Saleebaana waa ka bixi, laakiin dad Saleebaan kale ku haysato laba Saleebaan lacagtii inaan kala siiyo Ilaahay igu cadaabayaba iyago guusaas
Lacagtaas 50 Kenya maniga meeqa waay, Daahiro? Kaashaan gabar walaasheeda $400 inay daba gasho maaha.
$400 wax weyn maamaas anaa bixin kara. Ee
Waxaanaad ka sheek reer commenti kumaba socdaan, duniyay soo bax baa ku socotaa.
Ah, wallaahi duniya daba dhigtee.
jiijo.
Duniyay soo bax sawirkeeda keena.
Kiiska oo Saafiya isfurfuraya oo saas xogta isaga soo daba dhaceeno
Waa haynaa,
may
markii
waa
baaritaana noo socda iyada weli waa oo shaqaan wadnaa.
war annaga shaqaas anaa ku jira, kalsoonaada anaa ku siinaa inay follow haddaan isoo saari waayo halkaa follow dhegdhegaa ii gelinaysiin.
Waxaan one day ma dhammaanayaan, ma ogtahay?
Follow kii kale waa maqan yahay, libaar dheer ku maqan yahay kaan qabihii.
Qoraalada ugu dambeysa aan oo hadda maahana kuwa ka horreeyay ma aragta, Daahirow?
Axmed
Yusuf maya, ma fiirin.
Fiiri hee.
Isku jiija wuxuu jiija WhatsApp ma lehe watastee.
Way tuurteenna way ku maqlaysano. Allaana afdheeriyaa, bal intaana sheegin maa la waca naagta la diyaariyo.
Kiisa localka Yurubka ku wacaya.
Mama waa laga qaaday gabdhaha haddii margidiyin wax dhiba ma lacagta laga qaadaa bixinaa unbaa ku
Nambarka Ingiriiska miya? Anaa toos kuugu wacaayo. Laa ilaaha ila Allah, subxaan aqaan.
toosa u coyaaba.
Walle duniya soo baxay ku waaleen indhaha ka dhac hadday saan ku sii aamusto waa u dhammaatay tan.
Duuni ciida masaakiinta waa la kufsaday, adna way ku shirqooshay, idna waa la hore loo shirqoolay.
Waaba Soomaali ha ku daba gasho. Ilaah kaa reebaad leedahay duniye qabxoy.
WhatsAppkeeda ma shaqeynayo, WhatsAppkeeda ma shaqeynayo.
May koolka caadi anaga ka wacaayo.
Waa cuqubo, Cuqubay iska galeen dadkan, ummadina cuqubay ka galeen. Aas ayagina cuqubadiyaa ku ballaaratay oo balaayo ku noqday.
Waayahay, foley waa lagu helayaa, follow waa lagu helayaa sawirkiisa, sawirkii Axmed Nuurna waa la helayaa berito. Brograamka qaybta labaad ee soo bandhigidda sawiradooda ayaa kala socon doontaa maamo Saafiyey. Beritaa daawan doontaa sawirada nimanka.
Inta dambaa akhrisa, Daahiro, inta dambaa ku soo dira hadda.
Haye.
Insha Allah maxaa la dhahaa ku soo dar Cabdinaasirna la hadal weerow.
Hal hal mar. Ha, waa arka taas, waa arka, waa aqoon darbo, waa aqaanaa darbo, waa aqaanaa darbaan ba aqaanaa aniga, darbaan bas aqaanaaba reehilowle waa.
Haa, gal asaga.
Darbo waa reehilowle, kan kalena waa aqaanaa, kanna waa aqaanaa reehilowle waaye. Waa soo heli karaa labadaba, waxyaa soo helayaa. Naagta uu qabo kulli macluumaadkii oo dhan, baasaboorkiisa kulli anaa keena, ana laga rabaa. Waayahay, maamada waa fasaxaynaa, naga buuxiyo 100,000, 100,000 hala buuxiyo wa shamsi.
Macan maxay ahayd marka berri toole insha Allah aan helaynaa soo maha sawirada.
Sawiradii waxa dhan beri
Daahira, 100-ka markii loo buuxiyo anna 500 ii dalab xorey caawa.
War adiga sug.
Magacayga ku dhufa fiiri.
Horta adiga sug. Hala sii daayay 100,000 buuxiya. Maama Saafi 100-keeda kun buuxiya sawirka oo kooniska 100,000 buuxiya.
Saddex diyaaradood miya waa ka dhiman?
Kay ah, saddex diyaarad ka dhiman haa.
16,000, 16,000, haa, saddex diyaaradood basaa ka dhiman.
Ah, waa ku taageersanaha laga wadaa, ma fahamta?
Haa.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. الله أكبر.
Guulo waaweynaa la gaaro walaa Daahir oo ajir Allaha kaa siiyo.
Socda, socda, socda.
Labada kale soo tuura.
Socda. Socda, socda, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Walle Daahiro, waxay dhaheen 50,000 ilaa hadda madaxayga ku qoran tahay xaasidnimada intaas la eg. Ilaahay.
War may waxay nacayaan dee dadka lacag u yeeshay. Ninka waa tujaar folow, wuxuu nacayaa magaciisa la sheegaya iyo
Hadda Ilaahay ha Shalay waxaad samaysay
Wax ma ku dareen?
Socda, socda.
ka fiirsan weyse.
War qof wax looga baahna male. Aniga 50,000 iyo 100,000 sheegayaan, aniga boos yaro igu yaallo Daarusalaam daangataan ka badan aan gada karaa oo igu fadhiya $100 iyo
Intaadan falin ka fiirsaa la yiri, intaadan falin.
waya Dhalinyaranimay ka cabanaya, waxay ku leeyihiin dhalinyaraan ahayn, waa yarayn, waxba ma garan.
Marka shaksi dhanaad kusoo dheesheen, markaa naftiisa goyseen.
Ajaaja kacsilabood aan ahayn dheen kacsilabood. Fasaxa maamada, maamada naga qurxiya, naga qurxiya maamada, fasaxa.
Kacsiga kansar oo idinku noqday dhacaawo u sheeg.
Ka dhiman.
Socda, yes.
Maasha Allah.
Socda, dad kalaa yidhi sugaa yidhi maamada hadejina. Maamada hadejina dee.
Maasha Allah. Hambaliya, hambaliya, hambaliya.
Hambaliyo. Socda, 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 maamada dejimaya. Socda, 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 socda. Ajaaja, ajaaja, ajaaja. Ilaahay khayr hadin siiyo maamada, waa garab istaagteen Soomaaliyey.
Guuleysta.
Ha.
Guuleystayaalo. Maasha Allah. Maasha Allah.
Arrintaan oo kale waxay sababaysaa inaan is ajaaja, ajaaja. Arrintan waxay sababaysaa inaan gabdhaha Soomaalida kufsan mar dambe. Ha.
Haa, taariikh inay kusoo bixi doonto ku fekeraa xataa cunuga dhalinyaro maanta caawa daawanaya.
Ajaaja.
Kii hore u sameeyana cabsi badanaa ku jirta. Alla, maxaa dad badan
Laga tag. Waxaa idin iga oyeysiisay duniyada ruin been ma aqaan markay tiri aniga waa laga shaqaysan jiray, waa aniga waa lasoo rafaadiyey.
Wa innaa ilayhi
Ilaah baa wax og, Ilaah baa wixii jira og ay ku waalatay. Waxay leedahay sheegaysay tiri Saafi beenaysa ma ha. Waxaan idhi haddaa ogtahay in wax kufsanaya, maxaa ugu dartay inkaan qabooyinkan? Qof wax kufsanaya ma wax loo dhiibaa?
Waraabayaal daba dhigtay, waraabayaal.
Haa wallaahi.
Raxmaan raxiim.
Maxaa ka rabtaa?
Haye, iyo 20 daqiiqo ayaa maamada jinaya, 20, 12 daqiiqo washamsi, 12 daqiiqo ayaa haysataan. Qof kastoo xilli uu isku diyaari karo. Haye, hadajina isoo qoraysiin. Haye, walaase maamada shacbiyadu haysataa, dadku waa jecel yihiin. Ilaahay xaggiis, ilaahay intuu markuu Ilaahay arkay inay qof maskiin iska tahay, dadkii Ilaahay qalbiga wanaag u geliyey.
Haa, 38 sano xaq daboolnaayaa daaha ka qaaday.
Daahirow, socaawoo dhan halkaa maan fadhiyin, hoostaan fadhiyin. Wallaahi qof guulaysa maamo, sooray maamo, guulaysa maamo. Halkaa 10,000 waxaan ku iri qof erey qaldan usoo qoray wallaahi inaanu jirin.
Haye.
Haddii ay qabanay ku jiri lahayd kelmad qalad ah, ummaddaa laygu soo jeedin lahaa ama aan muslin caawa nabaayo. Taas la socona, Ilaahayna wax walba markhaatiyuu ka yahay. Waa la i dulmiyey, si xunaa la i dulmiyey. Waxaa kasii xun anigoo yar dhibaatadan maray oo ilaa Jabuuti aan qardajeexaya, ilaa Hargeysa oo dagaal ka dhacay.
Ah, sax, waa baxay albaabka.
Waayahay, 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 waayahay. Allahu akbar. Ajaaja, ajaaja wada caawa, ajaaja wada ka wada. Ajaaja hal libaax maa dhibad.
Ajaaja. Ajaaja, guuleyso.
Ajaajo haddaan reer nolol Amerika libaax aan sii daysto waa hal mar.
Ajaaja reer Howlwadaag miyaa?
Ajaaja. Waa u malaynaa old school waay. Xaalmarintii uu bixinooya, xaalmarinti, xaalmarin. Wallaahi bilaahi watallaah.
Qadar Cali, maasha Allah.
Ciyaar walwadaag.
Maasha Allah.
Xaalmarinaa laga rabaa baarwax.
Ha iswareerinin.
Maasha Allah, Maama Saafi way guuleysatay, waa guuleysatay, maasha Allah.
Wardhigley agteediyo. Guuleyso.
Guuleyso.
Haa.
Howlwadaagta wacan wada jiriya reer hoodan agagaarka waa bari ka waraysa gabadhii kana waayimayside.
Allah.
Alla maxaa gabar Soomaaliyeed oo ciilan ay jirtaa.
Way jiifaan, way jiifaan, boggay xabadka dhulka ku haayaan. Waxay igu dhaheen markaan adiga ku dhagaysanay waxaad moodaa anigoo meesha fadhiya boqolaa i tiri.
Laakiin Soomaaliis ma sheegi karaan.
Waa soo imaanayaan, iska sug. Anigaa u sheegay, waxaa idhi ceebta anigaa ceebta dhar oo kale u xiranayaan ku iri ee iga daba imaanaya. Allah yaciis.
Allahuma salli. Nawaal, maasha Allah, maasha Allah.
Daweeye Daahir, dunida ha kuu dhasho iyo walaalahe. Allah ycisakum, intii sharaftay Allah sharfo, cadowgana Allah soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Daahir, maama Malyuun aaway? Inay iga maqnaato maba aheene.
Maasha Allah.
Waaya.
Sug Daahira, waan u ducaynay dadka. Ilaahay idankii waxaad ku faraxdaan oo saa idinka farxiya hooyadiin aada ugu faraxdaan, Ilaahay booskaa ha idinku soo bedelo. Ilaahay arsaaqada ha idiin barakeeyo. Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo. Ilaahay waxaad jeceshihiin muraadkiinoon macsi lahayn Allah ha idin siiyo, Allah ha idinka farxiyo. Qiimaha hooyadaa garanaysaa. Ilaahay idankii cimriga iyo caafimaadkaba Allah ha idiin dheereeyo iyo xoogaba. Ilaahay idankii Daahirow, adigana mar labaad iyo mar saddexaad sujuudda iyo fadhiga iyo meel kasta waan kuugu ducaynana. Ilaahay awlaadda iyo arsaaqada iyo caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu dheereeyo.
Amiin ya rabbi.
Daahir baa lagu yidhiye, Ilaahay baa Daahir kaa dhigay.
Waana boqre. Allah boqro
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Qaban qarane, may maqlaysaa habreer? Ana faataxadii mara muraad baan leeyahay.
Kiis waa lagu maraa abaayo, waa lagu maraa.
Nawaala ku duceyne.
Ood ku faraxsan kuugu ducaynay Nawaaley.
Kiiskayga albaabada laga xirtay, albaabada oo u furay, waxaan u weydiiyey toddobada samaad korkooda albaabada jannooyinka gedigood in lagu ballaqo Daahirow, adduun iyo aakhira kaamila. Waana iga go-an tahay ducadaas inay madaxaaga taajna maalinaasaas kuugu suri doonaa haddaan ifka sii taagnaado.
Daahira, WhatsAppka fiiri hal mar.
Ilaahay.
Nawaaley, Nawaaley, muraadkaaga Allaha sahlo.
Cadowgayga dadka waan ka dhex aqaanaa, taasaa la heli kara ahayn.
Maasha Allah.
Allah idin darajeeyo.
Aamiin.
Nawaaley, cirka ha kuu dhalo oo dhulka ha kuu dhalo oo muraadkaaga albaabka ha kaaga soo galo adigoo mataqaanaa faraxsan. Next time noo imow insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Saafiyey waa guuleysan caawa, farxadaan la kala dhici la'nahay.
Cirka ha kuu dhalo oo dhulka ha kuu dhalo oo muraadkaaga albaabka ha kaaga soo galo
Farxadaan la seexanaynaa. Daahirna cadowgiisa Allah qabto.
Waxaan leef ka nahay.
adigoo mataqaanaa faraxsan.
Far iyo suul ku soo qabo, far iyo suul.
Next time noo imow
Waxaan leef ka nahay.
Soomaali oo dhanaa kula jirto.
Maxkamadda Daahir Cali Sawiilkan Sacad wallahi bahal qataloo samaystaba.
Maxkamadda cadowga oo dhan ay soo qabanaysaa haddii la nool yahay. Weliba aniga iguma ekaanaysee, malaayiinta ila midka ay xabadka dhulka ku haysaad u noqon doontaa albaabo ballaqma. Cadowgiina soo sheega, ha ka cabsanina. Anigay ceebsay iigu haayeen, dhar iiga dhigeen, waana sitaa, kamana baqo.
Gabadhaas Ilaaha ku siiye, alxamdulilah, alxamdulilah.
Soomaalida maaragtay xaqa way ka dhuuntaan, way ka gambadaan, xaqa way ka gambadaan. Waxaa arkaysa qof maskiin oo la dulmiyey ee lagu dultumanayo ee laleeyahay waryaha aamus, hadlin, ha hadlin la dhahayo yaa.
Wallaahi meeqa sano igu dultumanayeen. Aamus, aamus.
Aamus ee lacagtaa loogu faraqaayo maaragtay, ee lacag waxaa ku yidhi daraadiis qofka dhibanaha ahaa ee qofki dhibka geysta lacag la siinaayo la dhahayo waryaa aamus, shib, ma hadli kartid, dikr waa lagu dilaa, dil loogu hanjabaayo. Anagaa nadarta bilcayn ahayn oo joognay, ma fahanti? Soomaali dulmi waxay horumar la gaari weysay ee dhibka iyo qaraxa iyo dhibaatada uga hari weysay waa dulmiga. Dulmiga aad ayuu u badan yahay.
Maamsaafi waa ku salaamay iyo Abti Daahir, waa gabadhi maalin waa kugu daydhay.
Soo dhawow, Samiira.
Marka Abti Daahirna wuu ila socdaa, wuu ogyahay, waana geesinimaana ka qaaday ee aragtidaadii.
Samiira,
Gabadhan gabadhan Samiira ee meel oo Raagaceelle yidhaahdo ayadoo joogto oo cunug yara.
Waa ku 10 jir weliba adiga waaba maamo soo gabar soo qaan gaaraysaabay ahayd maamoy.
Adigana
10 sano jira ka waran oo haddana
10 sano iyadoo jirta inta kor looga qaado dhulka lagu dhiftay, aa la fuulay, aa lasku furay, wax kasta lagu sameeyey.
Allahu akbar. Waa idiin sheegay inaan wada caburannahay. Caburnaantaba Samiiroy haddaad ka baxday.
Ninka Daawuud oo ahay waa la aqooday, waa nuul yahay, waa raadsan, waa helay, laakiin nin raba inuu raali geliyo ma aha.
Meelahaas baadiyo jooga.
Wiiskaasaa soo dhaca, Daahirow.
Isku
Reer baadiye waaye ninka.
Samiiro. Isku bahaa nahay.
Inkaari kugu dhici weysa.
Isku bah waa guulaysatay, geesisaanu ahay, geesi u ahaw.
May israadsada Saafi ah hogaanidii ah gabdhaha xitaa hadda kor saaran waxaa ugu baaqayaa tiim ayeeyo iyo kulli qof kasta oo lasoo kufsaday ama dhibaato.
Buug iyo qalinaan ku qoraynaa. Waxaan Daahir ka codsanaa maktabadda.
Nambarka luuqan kugu soo qoro, Maama Saafiyey. Waxaan u
Waa ku soo
Saafi falow dhaha.
baahanaa adoo kale inaan kula hadlo.
Daahirow.
Maadaama aan
Daahirow, Daahirow, maktabadda gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, ee ciilka la ooyey, ee ku ilmo dhalay, ee ku dhintay oo dhan waa lasoo rikood garaynaa. Buugna weynna waan ka samaynaynaa, insha Allah. Waa iskaalmaysanaynaa. Kaan sameeyey waa la dhigaa, mid kalaa lasii dul saaraa. Maktabadda waxaan furaysaa, Daahirow, oo keliya ka sheekaynayso taariikhda kufsiga, si ay dhalinyarada maanta nool ee 20 jirada ay u noqdaan dad waxgarada oo aan gabar walaashooda taabanin. Maktabadaasaan ku tixaynaa magacyadooda iyo buwaagtooda iyo taariikhahooda. Ha dhuumanina, ha dhuumanina, ha dhuumanina. Sida Samiira hadda usoo baxday, malyanaa joogo aniga kayd ii ah oo aan hal hal Daahir ugu keeni doono haddaan
Weliba Maama Saafi, aniga hadda kuma fikirin anoo maalintoo dhibka ay gaara maalin uun inaan ka hadli doono, laakiin waqtigii waxay noqotay inaan afti Daahir markaan arkay aan ku dhiirado, haddana adiga aan ku sii arkay aan geesinimo ka sii qaaday inaan la aanan intaan ka badan aanan sii haysanin. Weliba anigoo qof
Boqoradaa tahay.
Laakiin adiga waa ii imaanay ogow, adiga maalina lagu sameeya ku gooni ah la sameynaa, ogow yaa.
Haa, Samiiro.
Dadku hadday wax duubaan, haddaa qisada laga sheekeynaa, ma fahamta?
Haa Samiiroy, waa ogahay inay qofna qofna direen. Dadaa waxay u maleeyaan hebelaa hadlay, hebelaa ka daba hadlaay. Maya, damiirkaa qofka dira. 33 sano anoo aamusan oo maalin galab fadhiya.
Samiiro, ogowhay ina cadow badan yeelanaysid yaa, adkayso.
Waan ogahay, laakiin ma joojiyo waxaasoo dhan, waa iska soo xira, maama.
Waxaas cadow lamama dhahay.
Waaya Faatixada loo akriy Nawaal, muraaday leedahay, faatixada loo akriy gabadha Nawaal.
Nawaali, adigana Allah kuu sahlo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيب مرادك، الله سهل إن شاء الله.
Aamiin, Allah u sahlo walaasheen. Inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta culeys uu saaran yahay culeyska Allah u fududeeyo.
Aamiin, Allah. Salaama geesi inaan noqday, inaan caafimaaday adigana dhammaan.
Nolosha Allah u qurxiyo, owlaada Allah la koriyo, gabdhaha qurbaha ku dalanbaabaya ee ilmaha yaryar ku haysta culeyska Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala albaabada kheyrka ha noo ballaqo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo, madax caadil ah oo noo naxdo noo naxariisata Allah noo keeno, qabaa'ilka isdilaya Allah kala qabto, qabiilada isku maran ee balaayada isku diraysana Allah kala celiyo. Qabiil waxba ma taro, qabiil
Hooyooyinka ilmaha laga dilayna u duceeya, hoosay buuxaan, waa joogaan, waa badannahay.
aad iyo aad gedi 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 Aad iyo aad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nimco iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash inuu dalkeena Ilaahay ka dhigo. Madax caadil ahaan aniga mar walba Ilaahay ka tuugaa Ilaahay inuu noogu bedelo. Hadday kuwa jooga yihiinna Ilaahay inuu noogu adkeeyo, haddayna aheenna Ilaahay inuu naga dulqaado, kuwa ka kheyr badan oo ka fiican Ilaahay inuu noogu bedelo, kuwa aan qabiil nagu hogaaminin Ilaahay inuu noo keeno, kuwa aan xoolaheena cunin Ilaahay inuu noo keeno, kuwa masaakiinta u naxa inuu Ilaahay noo keeno. Intaasaan baryaa. Gedigeenna kheyr iyo caafimaada idiin dhaafe.
Maama Saafiyey, aniga waxaan goobjoog u ahaa.
Qalbigaygana culays weynaa ka degay. Dadka farxaddaan la wadaagaa, dhinacaygaan ummadda faraxsan kala maraaya, jidkana anoo faraxsanaa maraaya, Daahiro.
Haa. May, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Aniga waxaa goobjoog ahaa, adinku waxaa ka hadlaysay 16 jir iyo 10 jir, 2 jir, 2 jir gaal la ooyay ee Soomaalidina ee daboolee lacag ee dusha ka saareen.
Acuudu billaah. Waa dhici kartaa, wax kasta waa ka suuroobaan kuwaan. Ummadda fiican dhan waxaa duleeyay inta xunaa duleysatay, abbaa.
Yaa 16 jir lix iyo toban jir waxaa la isdhihi karaa iyo 10 jir waaba dad waaweyn aqliyaba leeyihin, xoogaa la isdhihi karaa.
Laba jirkaas yaana maqlin, ceeb waay
2 jir kabar muxuu galabsaday? Ilaahan kugu dhaariyey, 2 jir maxay galabsatay?
Daahiro, sawirka duniya noo keen yaakhay, annaga waxaa rabnaa waxaan subaxdii manaal qolkeeda ku shidanay.
Isagoo xijaab binkiya lahaa la wadwaday, isagoo xijaab binkiya leh.
Keena keena.
Waxaa la isku soo dhejiyey Duniyo iyo Saafi iyo ninkii goof jooga ahay.
Qadanay, waa ku soo follow gareeye, kulli follow waa ii tihiin. Qadanna u sheeg, nambarkana waa kuu soo qoray foonkeyga inboxkaaga, insha Allah.
Maasha Allah.
Anna waan kuu soo qoraya insha Allah.
Waana isla hadlaynaa.
Waan ku rajo weyn inaad
Daahir, habeen wanaagsan walaalahay dhan waa salaamaya, waa daalanahay aniga waqti dambe ii
Allahana barya, Allahana barya. Annaga adaan kuu fadhina meesha, abaay macaanto.
Adigaan kuu joognaa.
Aad iyo aad inta ii soo jeeda habeenadan dhan dartay u soo jeedana, Ilaahay caafimaad taama iyo cimri dheer ha idin siiyo, caafimaadka ugu qaalisan caafimaadka Allah idin adkeeyo.
Komanti ku-dhiiglayaashana komanti ku-dhiiglayaashana gacmahooda u duceey maanta dhan taageera.
Maya maya, waaba dad darajo badan oo aniga dartoodba Daahirba kiiska kula dhegan oo soo saar soo saar maa masaafikeenta.
War isoo falow gareeya komanti ku-dhiiglayaasha falow.
Duniya soo bax ay dhahayeen maanta dhan, duniya soo bax.
Toddobadiina kun ba isoo falow gareeya. Duniya soo baxay ku haayeen walaa duniya haddii ayadu victim tahay waa wax kale. Dhammaantiin falow isoo dhaha toddobadiina kunoo daawanaysa.
Felowna soo dhaha.
Kiiska maxkamadda dhinaca dumarka ahaa.
Iskaashata ma kufto. Maasha Allah, xaqaa dilaa xaqu dirirka. Ha walaa maxkamadda xaqu dirirka.
Afhayeenka afhayeenka dumarka.
Felowna soo dhaha.
Ubax amaris weyne.
Maya walaahi dumar keliya maa, rag badanna waynoo joogaan hoosta. Allaha barakeeyo oo damiir leh oo damiirkoodu dhiman oo wax weyn ilaa caawa joogay.
Mee ragga waa dhalnay wan.
Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwa daahiroo kaloo xaqa u dooda.
Waa la kala badan yahay een xayta qadan qadanay ragga hoos u dhigayaa badan, ma fahanti?
Maye, kuwa waxa ka badan ka dulmiga qaadaya, ka midhka keliya ka badanaya sidaa Daahir ee soo labaynaya, soo saddexaynaya, soo afaraynaya.
Haa. Ifalow gareeya marka dhammaantiin.
Haana falow isoo dhaha.
Way jiraan rag nadiif, way buuxaan, way buuxaan rag nadiif ah.
Ah, wallaahi rag aan rag aan wada bilaabanay baa jooga wallaahi commentiga Allaha barakeeyo.
Sida hooyo ubadkeeda uriyo ku qaad dhabarka ooyiniya u diid silica
Qaran qadanay, waa ku salaama. Hargeysa ka waran?
Saaxiib waan shidannahay, wallaahi waan shidannahay.
anshaxiyo
Asluu barisa.
hansu barista eed male naftaydani hadday ku ogolaatay. Waa ammaanta inaad u qalantaa, waa ammaanta inaad u qalantaa.
Ayee, baryahan waxaa ka dhacaya heese, maxaa dhacay? Oo heesays fanaan ma isku bedeli rabtaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Mhm.
Ha ha ha, qolkan haddaan soo koro saacadahan dambe aniga salaada subaxaan ku sugaa, hadhow waa ka dhaca ani. Daahir Calasow, abaayda Allaha kugu xiriiriyo, dhafaraadna bartay habeenkii.
Abaayda Allah kugu xiriiriya hadhiinaasi naag maahane.
Ma la dhamiya? Astaaqfirullah.
Ragga loo dhaho abaayda Allah.
Ayeeyo iyo gabdhaha kor saaran oo dhan dhammaantiin waa idin sii macsalaameynaa inta ii duceysay noo ducada Ilaahay ii aqbalo.
Walaalay, aniga duca iyo faataxaan ku daba dhigay.
Bye.
Muraadkaaga markaa heshid luuqa iigu soo qor.
Insha Allah.
Ayay malabo ducadeeda way kacdaay.
Ah, waa kaa farxinaa. Insha Allah.
Ha tusbaxaan haystaa wallaahi, weesaa ii dhoora, salaada subaxaan sugaa, ma fahamtay? Waa ku daba dhige, waa ku daba dhige.
Thank you, macaani. Aye.
Falow isoo dhaha falow dhammaantiina.
Allahumma amiin. Aye waaye.
Maasha Allah, maasha Allah,
Qada qaran habari waa ku salaamaya warqaali, adigana noolow. Ma noqotay weli mise weli waxaad ku jirtaa dalxiiskii?
May, waan joogaa haba macaa.
Maasha Allah. Haya haba qaali, waa ku salaamayaa. Walaashii Ubax guriga waa ku salaamayaa ba adigana.
Waa kaa qaadna baay, muraadkaaga oo khayr qaba Allah kuu sahlo.
Kumasoosay. Aamiin abay macaanta dhammaantiin waa idin salaamaa bye.
Insha Allah dhib la'aan.
Thank you, bye bye. Bye bye.
Falow isoo wada dhaha dhammaantiin.
maasha Allah.
Falow weliga isoo dhaha meeshaan maba dhihin, way iska kii falow gareeyaan wallaahi, mar kastoon taga kunaan kala taga anigoon dhihin falow dhaha. Marka
Walaato commenti ku dhiiglayaal ha isoo wicininayaa idhaafa.
lambarkaaga ma haystaa?
Aniga ilaa falow isoo dhaha, falow isoo dhaha ya.
Lambarkaaga ma haystaa?
Adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhammaatay walaa.
Kuweyna inaad adeertee tahay.
Waxa waxaa ka naxaa la ii sheegayba yaab.
Subxaan Allah, maxay taabaa?
Ee, naga dabageey, naga dabageey guddoomiye.
Waxaa ka naxa maya, hadda haddaan hadlana waxaa laga yaaba qofkii in dhibaato loo geysto, maogta weli qofkii maan helin gurigii joogaa.
Maya, kormar magaca ha sheegine magaca.
Ma magac haddaan la sheegin xataa oo yacni kufsi waaye, waa kufsi, laakiin haddaan sheego waa la fahmaa.
Ma la fahmaa?